Lagaa soo dheelmiya habeen madow Jomo Kenyatta, laakiin ballan waaya London in lagugu daro sun biyaha kaniini dhinta aabbahaaba was eyo eygu dhalo midgaanka ah. Waryaa, ma nasab baa isku malaysay? War misaaq dhalad baa isku malaysay?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay Maxamuud Carab Official. Halkan waxaad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Haddaad nagu cusub tahay, fura gambaleelka. Haddaad saaxiib nala tahayna, leegtaa naga xaasidin, xaasid kama liibaane. Wixii fariimo ah qaybta hoose nagu reeba, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Ducada waxaan ka dhigan doonnaa qaybaha dambe. Waxaa Soomaali badan ay bilaabeen hashtagyo lagu diidan yahay dhegaysiga heesaha fanaanka Maxamed BK, oo ah fanaan reer Somaliland ah. Dhowaana hadalkiisa dad badan ay dhibsadeen, loona arkay in hadalkiisa uu yahay mid cunsuriyad ay ku dheehan tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fanaaniin badan oo ka dhiidhiyey hadalka Maxamed BK iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo si weyn baraha bulshada ugu dhiidhinaya una diidaya dhegaysiga heesaha Maxamed BK. Waxaana la isticmaalaya hashtagga ay isticmaalaan dadka adduunka ku dhaqan oo lagu muujinayo in Maxamed BK uu yahay qof la nacay wakhtigan, islamarkaana in laga fogaado dhegaysiga heesihiisa. Waa baraha bulshada dadka hashtagyada isticmaalaya waxay adeegsanayaan BK inuu sameeyey cunsuriyad uuna ku farxay dad boqolaal qofood ah oo ku geeriyooday maalin ka hor qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa intaasi sii dheer, waalidiinta Maxamed BK ayaa afka furtay, waxayna apologize iyo raaligelin ay ka bixiyeen hadalka cunsuriyadda ay ku dheehan tahay uu dhowaan ka jeediyey magaalada London fanaanka Maxamed BK. Haddaba arrimahaasi ayaan qaadaa dhigi doonnaa. Haddaad ka mid tahay dadka hashtagga samaynaya, fadlan like saar oo diidan in la dhegaysto heesaha Maxamed BK oo muuqaalka le garay. Waa tahay, dhowaan waxaa hadal magaalada London ee dalka Ingiriiska ka jeediyey fanaanka Maxamed BK. Hadalkaasi oo qayb ka mid a uu ku sheegay in dadka waa uu tacsiyeeyey dadkii ku dhintay Muqdisho, laakiin hadalkiisa oo laga xanaaqay ee xanafta leh wuxuu sii raaciyey hadalka uu yidhi: "War Muqdishoy, haddaad doonaysaan inaad nabad heshaan oo qaraxyada ay istaagaan, waa inaad ictiraaf siisaan Somaliland, lugahana aad ugu foqdaan." Waa sida hadalka uu dhigay Maxamed BK. Waxaana dad badan ay u macnaysteen hadalkiisa dhibaatada iyo musiibadii ka dhacday Muqdisho in ictiraaf uu ku raadinayo Maxamed BK, asoo muujinaya in deegaanada Somaliland sida magaalada Hargeysa, Burco iyo magaalooyinka kale ay nabadoon yihiin, nabadda Xamarna ay ku xiran tahay Somaliland oo ictiraaf la siiyo. Waxaana dad badan ay leeyihiin Maxamed BK wuxuu halkaasi ka dhex raadiyey oo uu tooshka uu ka dhex arkay in ictiraaf uu ku heli karo dhibaatada joogtada naqatay ee ka jirta meelo Soomaaliya ee ka mid Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee magaalada madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaana dadka ay leeyihiin Maxamed BK waa fanaan ay ku weyn tahay cunsuriyadda. Sidaas aawadeeda aan wada qaadanno, aan isticmaalno calaamadda hashtagga oo aan dhiraahno waa diidnay dhegaysiga heesaha Maxamed BK, taasoo hadda sumcad xumo weyn u keentay fanaanka Maxamed BK. Hadalka xanafta leh ee Maxamed BK uu jeediyey waxaa si weyn kaga dhiidhinaya baraha bulshada sida Facebook, Twitterka iyo weliba aaladda YouTube-kaba dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda isticmaalaya calaamadda hashtagga, dhahayana hala joojiyo dhegaysiga heesaha fanaanka Maxamed BK. Meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan, idaacado waaweyn oo ku yaal kuwa ugu afka dheerna ah, waxay joojiyeen baahinta heesaha Maxamed BK, ayagoo oo sheegay inay arrintaasi ay u sameynayaan hadallada xanafta leh ee cunsuriyadda ay ku dheehan tahay uu caadaystay fanaankan ku safra baasaboorka Soomaaliga, laakiin aflagaadeeya dadka Soomaaliyeed ee Maxamed BK loo yaqaan. Waxaana idaacadaha ku yaal, waa idaacadaha maxalliga ee ku yaal gudaha Soomaaliya qaarkood oo madaxdooda la hadlay barta YouTube-ka aan ku leenahay ay sheegeen in gabi ahaanba ay joojiyeen baahinta heesaha fanaanka Maxamed BK, waxayna sheegeen inaysan mar dambe idaacadahooda ka bixi doonin fanaanka Maxamed BK. Sidoo kale waxaa tallaabadan qaaday telefishinno badan oo waaweyn oo ka mid ah kuwa Soomaalida ah oo kusoo qoray boogooda ay ku leeyihiin meediyaha inay joojiyeen gabi ahaanba baahinta heesaha Maxamed BK. Ayadoo taasi ay jirto ayaa dad badan oo isxilqaamay oo Soomaali ah, wadaninimadana ay ku dheer tahay, iyo kana dhiidhinaya hadalka gafka ee Maxamed BK meediyaha uu marsiiyey, ay ka isticmaalayaan baraha bulshada calaamada hashtagga, waxayna sheegayaan in ay doonayaan in dadka ay ku raacaan, ay ku taageeraan in gebi ahaanba la joojiyo Maxamed BK heesihiisa. Waxayna sheegeen haddii arrintaasi ay dhaqan gasho oo la joojiyo dhegeysiga iyo daawashada fanaanka Maxamed BK, uuna arko hoos u dhac weyn oo xagga YouTube-ka ah, Oo heshiisa ku yimid inuu ka bixi doono ama uu apologize uu bixin doono qaladaadka iyo gafafka mar walba uu u geysto dadka Soomaaliyeed oo baasaboorkooda uu ku safro, haddana uu ka aflagaadeeyo social mediaha iyo weliba warbaahinta kale. Waxaana sidoo kale waalidiinta Maxamed BK oo goordhoweed la hadlay warbaahinta qaarkood waxay sheegeen in ay ka xun yihiin Maxamed BK hadalka uu jeediyey. Hooyada dhashay Maxamed BK ayaa dhankeeda waxay sheegtay in wiilkeeda hadalka uu jeediyey uu ugu gafay dadka Soomaaliyeed ay ka bixinayso apologize iyo raaligelin buuxda, waxayna ka dalabtay wiilkeeda Maxamed BK in arrintaasi raaligelin uu ka bixiyo waqti aan loo baahnayn in lagu jeejeeso dad Soomaaliyeed, isla marka waqti aan loo baahnayn in lagu jeejeeso dad Soomaaliyeed inuu jeesjees iyo weliba ciyaar ciyaar uu iskaga yiri waa in Somaliland ictiraaf la siiya hadday rabto Soomaaliya ama Xamar inay degto. Waxayna hooyada Maxamed BK dhashay ay sheegtay inay aad ee kaga xun tahay, oo ah hooyo Qadre, hadalka Maxamed BK uu jeediyey, waxayna dalabtay in wiilkeeda arrintaasi apologize iyo raaligelin deg deg ah uu ka bixiyo. Waxaa intaasi sii dheer, fanaaniin badan oo kuwa Soomaalida ah ayaa sidoo kale naqdinaya, islamarkaana si weyn ugu weeraray social mediaha iyo warbaahinta kale hadalka gafka ah ee Maxamed BK uu jeediyey. Fanaaniintan oo aan la soo koobi karin, hal iyo laba iyo saddex aan ahayn, waxay dhankooda ay sheegayaan in si weyn ay kaga xun yihiin hadalka gafka ah ee meelka dhaca ah ee dadka meydka uu yaal, dadkana ay ka dhinteen, inuu Maxamed BK uu isticmaalo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadalka Maxamed BK wakhtiguu jeedinaya waxaa meedad badan ay daadsanaayeen waddooyinka Muqdisho, isbitaalada Muqdishona waxaa xirayey dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaa hooyo keliya ay weysay saddex, waa saddex, laba gabdhood iyo wiil ay dhashay ayaa ku dhintay weerarka ismidaamintaha ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Gabdho yar yar ayaa waxay la'yihiin nimankii qabay oo ilaahay hadda dhimasho dhaawac aan lagu haynin oo hilbahooda ay jarjarmeen, oo waxay oynayaan, waxay taagan yihiin isbitaalada Digfeer, Madiina iyo weliba isbitaalka Banaadir iyo isbitaallo kaloo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo ilmada ay ka qubanayso. Ayaa Maxamed BK oo ah fanaan si weyn lagu fiirsado meediyaha, islamarkaana hesiisa malaayiin dad ay daawadaan, wuxuu yidhi waa in ictiraaf la siiyaa Somaliland. Muqdisho waxaa ka istaagi doona qaraxyada iyo dhibaatooyinka, laakiin xaasinimada iska daaya reer Muqdisho iyo Soomaaliyow ee Somaliland ictiraaf siiya. Taas oo dhabarjab, taas oo niyadjab weyn iyo weliba fajac iyo madax xanuun ay kasii qaadeen dadka meedadka u yaal iyo weliba kuwa dhaawacyada, waa kuwa dhaawacyada isbitaalada ay u yaalaan, oo hooyooyin badan ayaa weli ilmeynaya, la ilmeynaya dhibaatada soo gaartay. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka waxay ku baaqayaan fanaanka Maxamed BK in sharafkiisa uu ilaaliyo, uuna dib kaga naqdo hadalkii uu sheegay, oo apologize cadna uu ka bixiyo, uuna caddeeyo in hadalkaasi sidii asiga uu ula jeeda mooyaane si kale loo fasiray. Haddaysan arrintaasi dhicin, waxay leeyihiin Maxamed BK wuxuu dhulka uu la galay in yar oo sharaf oo awalka hore uu lahaa. Waxaana hadda waxda immigrationka Soomaaliya laga codsaday Maxamed BK baasboorka uu wato ee Soomaaliga ah ee ku safray hadda uu ku joogo magaalada London in la kansalo, baasboor dambe oo Soomaali ahna uusan ku safrin fanaankan xag jirka ah, cunsuriyadda weynna ay ka muuqato Maxamed BK. Fanaaniin badan ayay leeyihiin reer Somaliland, kuwaasi oo sharaf iyo sumcad ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, mana aha kuwa ku xadgudba sharafka iyo ciziga iyo weliba karaamada ay leeyihiin shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya, Muqdisho. BK laakiin wuxuu caadaystay mar walba aflagaadeynta Muqdisho. Ma aha wuxuu aflagaadeynaya deegaano kaloo Soomaaliya, laakiin wuxuu mar walba uu gafaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, asoo u arka Muqdisho haddii laga fasaxo Somaliland inay helayso, inay heli doonto gooni isku daag iyo ictiraaf UN-ka ay ku dhex fadhiistaan Somaliland. Somaliland ayaa 30 sano waxay u ordayaan Soomaaliya inay ka go'aan, laakiin arrintaasi ilaa hadda way suurtoobi leedahay. Laakiin dhankooda waxay dagaal xooggan ay ugu jiraan in Soomaalida inteeda kale ay ka go'aan. Si kastaba ahaatee, waxaa Maxamed BK lagaga fadhiyaa apologize iyo raaligelin cad. Haddii kale BK waxaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadda ay naqdeen kuwo isku mid ah, xataa Somaliland qudheeda ayaa Maxamed BK laga nacay oo sanka laga qabsanaya. Cabdirashiid Ciro, hogaamiyaha ugu weyn ee xisbiga mucaaradka Somaliland, wuxuu apologize, wuxuu tacsi u diray dadkii Muqdisho ku dhintay, wuxuuna apologize uu ka bixiyey hadalka ninkan in adeerkiisa oo Habar Yoonis hoose ay iskulu sii yihiin Maxamed BK, hadalka gafka ah ee uu ku yidhi ama uu ugu gafay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda waa Soomaaliya, Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xoog kale oo arrimahaasi ku saabsan. Fadlan ku taxnaa janankeena oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa bashbash, barwaaqo iyo reereen iyo cumri dheeraad oo Eebbe uu siiyo, Soomaaliya oo nabad naqataa, qarannimada Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa, ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay culayska iyo dhibaatada uu ka dulqaada. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إله dhibaatada iyo culayska naga dulqaad. Ilaahu dhammaanteenba awlaadda baari nagaga dhig. Ilaahu inta awlaad doonaysa Ilaahu awlaad baari ah sii. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa, waan kaa codsanaynaa, waan ku su'aalinaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu adaa kaalma bixiya. Ilaahu dhammaanteenba noo gargaar. Ilaahu magacyadaada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu dhammaanteenba noo naxariiso, noo kaalmeey oo noo gargaar. Ilaahu faraj qarqab, Ilaahu noo fur. Ilaahu rabbi raxmaan culayska iyo dhibaatada naga dulqaad. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta iyo dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha oo inala damacsan yihiin Ilaahu ku celi. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cabdika warasuulika النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.